Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay insha Allah tacaala videogan inuu wax badan idiin faa'iidin doono. Waa maxay videogan? Videogan ayaa ah video aan ugu talagalay inaan idinku baro ereyada ugu badan ee Jarmalka aadka loo isticmaalo qayb ka mid ah. Hal video waa awoodnaa, kuma soo koobi karno, laakiin insha Allah tacaala waxaan isku dayaa inaan wax badan aan idinkaga sharxo oo aad fahantaan. Sababta maxay tahay aan kugu sharxayo? Sababta aan kugu sharxayo waxay tahay, number one, qodobka koowaad wuxuu yahay ereyadan waxay yihiin erey aad muhiim u ah. Dad badan way isticmaalaan, laakiin ma fahansano isticmaalkooda. Ma fahansano maxaan ka wadaa isticmaalkooda? Macnaha waxaan ka wadaa way iska isticmaalayaan ama way yaqaanaan, laakiin macna ahaan uma yaqaanaan. Okay, qorayga qofka articleka ama qoraalkan qoray wuxuu leeyahay, ereyadan markuu ka hadlayay wuxuu ku leeyahay die häufigste deutschen Verben, ficilada ugu badan, die häufigste ugu badan, deutschen Jarmalka, Verben ficilada. Macnaha waxaa laga wadaa marka ficilada loogu isticmaal badan yahay Jarmalka. Hoostoos markuu imaado wuxuu yidhi wenn man eine neue Sprache lernt, qofka markuu barto luqad cusub, dann scheint das Meer von neuen Wörter unendlich groß zu sein. Waxaa qofka uga soo baxay in ereyada cusub ay limit lahayn, macnaha in ereyo badan uu barto. Und ehrlich zu sein uu ku dhahay xaqiiqdii, und ehrlich gesagt, xaqiiqdii haddaan ku dhaho, gesagt waa dhihid waa mogtahay, ehrlichna daacadnimo waa ama xaqiiq waaye. Das ist auch, waana sidaasuu ku dhahay, dhab ahaantii waa sidaasuu ku dhahay. Aber einige Wörter, ereyada qaar, kommen natürlich viel öfter, ereyo badan wuxuu ku dhahay, aber laakiin einige Wörter, ereyada qaar, macnaha ereyo badanaa jiruu ku dhahay, laakiin ereyada qaar uu ku dhahay kommen natürlich viel öfter, macnaha wax badan baa arkaysaa, als die anderen, dadka kale. Vorkommen ay ka imaatay marka ficilkan vor iyo kommen, ereyadan way israaceen marka vorkommen waa la kala jaray. Waxaa la yirahdaa luqadda Jarmalka trennbar Verb baa la dhahaa. Trennbar Verb, trennbar Verb waxaa la yirahdaa ficilada aan kala go'in. Tusaalo, hal tusaalaan ku tusayaa. Tusaale yaraan ku rabaa inaan kuu soo qaato ereyada Jarmalka ee kala go'in marka lagu leeyahay. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan wax yar kaa tuso insha Allah. Xoogaa yar waa dhex gelinaynaa, sharaxaad yar rabaa inaad fahantid oo wax badan aad ka baratid insha Allah. Waan rajeynaa inaad wax badan ka baran doonto. Okay, sug. Okay, dhib ma lahan. Waxaan eegayaa marka halkan marka aad tiraad ereyada la kala jaraya markaan ku leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa häufigst. Fiirsiya ereyga wuxuu ku dhahda waa kana soo majeediin. Wuxuu ku leeyahay aber, laakiin einige Wörter, ereyada qaar, kommen natürlich viel öfter, inta badan way imaanayaan, viel öfter, inta badan way kuusoo imaanayaan, vor, hortaada imaanayaan mar walba. Macnaha vor oft markuu ku leeyahay, macnaha waa ereyga la kala jaraya, ma garanaysaa? Erey uu kala qaybiyo weeyaan. Als anderen, dadka kale, macnaha ereyada kale, macnaha ereyada badankood mar walba kaama hor imaanayaan waay. Qaar baa laakiin inta badan mar walba arkaysaa, macnaha inta badan mar walba arkaysa marka lagu leeyahay waa sidaas. Okay, aan isku daya marka inaan ereyo badan idin tuso hal mar. Okay, ereyga hadda wuxuu ku dhahay vorkommen aa la yirahdaa. Okay, vorkommen waxaa la yirahdaa wixii mar kasta hortaada ka soo baxayo oo kugu soo laalaabtay. Waxaa qofkaana aragtay, qofaa aragtay, qofkaa mar walba waa arkaa waay macnaheedu. Okay. Okay, ereyga marka waa ereygaas wax laga hadlaya. Waa fahanteen soo ma? Waxaa qofka sie kommt mir oft vor. Ma garateen? Macnaha ereyada qaar hadda ereygan oo kale hadda fiiri, aaway wuxuu ku isticmaalay, aaway wuxuu ku isticmaalay hadda kommen, soo ma jeedi? Hadda ereyga fiiri marka uu ku soo celiyo, fiiri hadda tusaale ahaan hadda ku dhahaya einige Wörter kommen oft vor, soo ma?
Okay, dhib ma lahan. Oft vor. Perfect. Nein, Markus. Ofta vor. Okay, perfect. Einige Wörter kommen öfter vor. Wörter markaa qoraysid ereyga waa inaa weynaysid. Okay, einige Wörter kommen öfter vor. Marka maragtaa ereygan iyo kan maxaa ka dhexeeyo? Vorkommen. Ereyga soo ma aragtiin? Waxaa la yidhaha marka trennbar feral ah, trennbar. Trennbar. Ereyada la kala jari karaa la yirahdaa. Waxaa jira erey saas oo kamid oo aan trennbar ahayn. Vollkommen. Ma jeedaa? Ereygan vollkommen xer maadaama ficil uu yahay, Sie haben vollkommen recht camal waa ereyga. Okay, dhimala marka. Vollkommen ereygan oo kale hadda ma kala jari kartid marka. Wuxuu u diidan yahay capital ma ogolo. Ficil dhan capital looma qoro. Okay, good. Aan u imaana marka erey badana wuxuu ku yiri kugu soo laalaabanaa inta badan. Okay, hoos aa imaana marka ereyada ugu badan maxaa marka? Listiga ereyada ugu muhiimsan waxay yihiin sein. Waa maxay sein? Sein tusaale, sein. Sein maxaa weeyaan? Sein waa ficil la yiraahdo ahaansho. Ahaansho. Qof markaad tilmaamaysid ahaansho. Tusaale ahaan waxaa tiri dhakhtar. Qofkan waa dhakhtar markaad dhehaysid maxaa leedahay? S Arzt, soo ma? Okay, perfect. Dhakhtar waaye. Waxaa kaloo qofkan student waaye. Okay, Lehrer waaye. Macalin waaye. Waxaasoo dhan maxaa la dhahaa? Waa ahaansho weeyaan. Sein. Ka soo qaad waa xanuunsan tahay. Krank yaa tama? Maxaa leedahay? Ich krank ma lihid. Ich bin aa leedahay. Bin waa maxay? Bin waxay ka imaatay ficilka marka laga hadlayo sein oo ahaansho ah. Ani markaa iska hadlayo, ich markaa iska hadlayo, ich waxaan iska hadlayo waxaan leeyahay bin. Du markaan leeyahay bist. RCS C S ist. Wir sind, ihr seid. Sie sind. Okay. Okay. Okay, waa aragtiin soo ma? Good. Sein marka laga hadlayo marka. Qofka markuu ani iska hadlayo wuxuu leeyahay bin. Adi markaa qof kale ka hadlaysid bist yaa leedahay. Waxaa tahay adiga dhakhtar, tusaalahan dhakhtar oo kaleeto ama Lehrer. Okay, Lehrer. Markaa asiga dhehaysid ich bin markaa tiraahdo Lehrer macallin aan ahay. Du bist maxaa tahay ama RCS maxaa waaye? Lehrer. Sida leh waa inaad capital ku qortaa si aad dhahdid magaca inuu yahay si lagu ogaado. Wir sind, wir sind way isbedelaysaa markaas. Wir sind markaas way isbedelaysaa, jamacay noqonaysaa Lehrer. Ma garateen? Okay, ihr seid markaa ka hadlaysid sidoo kale aydan way isbedelaysaa mar walba. Taas hadda muhiimadeen maa marka macallimiinta sida jamaca looga dhigaa inaan ka hadalno. Muhiimadeeda bis waxay tahay inaan ka hadlo isticmaalka saddexdaas erey. Okay, Muhiimadeeda marka sein inaa fahantid waxa uu yahay waxaas weeyaan. Ereyga labaad ee meesha ku jira maxaa waaye ee aadka loo isticmaalayo? Werden. Werden maxaa waaye? Werden ayadana sein ay u dhowdahay, laakiin tanaa ka yara bedelan. Werden tanaa ka yara bedelan, laakiin waa fast isticmaal ahaan way isku dhow yihiin. Okay, haben. Haben waa maxay? Labadan erey ayaa isku ah mucaarad camal. Haben iyo sein bay dhahaan Jarmalka. Labada ficil ee Jarmalka la yiraahdo haben iyo sein waa laba erey oo luqadda Jarmalka ay aad ugu shaqeyso. Sababtu maxay tahay? Mid sein la dhaho waa tilmaan, fiirsiya, tilmaan. Haben waxaa la yirahdaa haysaso, haysasho waxaa leedahay. Farqi weyn aa u dhexeeya, wax weyn oo farqi baa u dhexeeya. Tusaale, aniga ich bin Arzt dhakhtaraan ahay, laakiin ma dhihi kartid ich habe Arzt, ma dhihi kartid. Ma fahanteen? Laakiin waxaad dhihi kartaa ich habe ein Auto, gaarigan lee waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid ich bin ein Auto, ma dhihi kartid. Okay, no, ich bin ein Auto ma dhihi kartid. Ich habe Arzt ma dhihi kartid. Ich habe Arzt jumla ahaan waa sax, laakiin ma noqonaysa dhakhtaraan ahay, waxay noqonaysaa dhakhtaraan leeyahay. Ma fahanti? Dhakhtar ayaan leeyahay. Ich bin ein Auto ma dhihi kartid. Waa inaad fahantaa fikirka waxan uu ka shaqeynayo. Okay, taas marka laga tago, waa maxay wax ku xigo oo muhiim ah? Marka waxaa ku fiican inta badan haben iyo sein si u shaqeeyaan. Horta waa noocaas wax laga hadlaya. Aan dhinac kale u imaano marka. Können. Können waa maxay? Können waa awood. Awood waa maxay? Jarmalka waxaa jira wax la yihahdo modal verb, modal Verben, modal al sorry, modal verb. Okay, modal verb waa maxay? Ficilada caawiyayaasha la yirahda la dhahaa. Ficilada caawiyayaasha loo yaqaano weeyaan. Maxay caawinayaan? Waxay caawinayaan ficilada kale. Ficilada kale way caawiyaan, keligoodna way istaagayaan, laakiin keligood gooni uma istaagi karaan. Maxaa yeelay mar walba 99% waxay u baahan yihiin ficil. Tusaalo, können, soo ma? Können ficilka asalkiisa können waa kana. Soo awoodid maaha markaad tirahdid, laakiin ani markaan iska hadlayo oo kale können ma istaagnaanayo. Ich kann waa inaan dhaho, du kannst waa inaad dhahdid, RCS oo kale, RCS oo kale waa inaad dhahdid können. RCS kann, sorry, wir können, ihr könnt, sie können. Okay, why as loo isticmaalaa? Maxaa yeelay luqadda Jarmalka marka laga hadlayo ficilka wuu isbebedelaa marka maxaa la yirahdaa xaaladaha la isticmaalayo, aniga, adiga, asiga marka la leeyahay ficilka sidiisa ma imaado. Wax walba wuxuu ku imaadaa asal. Saan waa sida lagu soo dejiyey ficilka asalkiisa, laakiin wuu isbedelaa marka loo isticmaalo magacyaalada. Magacyaalada sida caadiga luqadda Jarmalka waxaa la yirahdaa ich, du, er, sie, es, wir iyo sie. Okay, c iyo c ta kale oo yar, labadaas isku mid waaye. Intaa marka laga qaybinaya hadda laba loo kala qaybinaa.
Wax wadar eh markaa ka hadlayso, wax keli eh markaa ka hadlayso, hal qof iyo laba qof, hal qof markaa ka hadlayso, mar walba hal qof mar walba oo ka hadlayso, kuwaana isticmaali kartaa korka kore waa keli. Laakiin markaa dad badan ka hadlayso, macallimiintaada, shaqaalahaaga, maxaa la guryahaaga, waxaas markaa ka hadlayso inta weeyaan. Hal guri markaa ka hadlaysana waa halkan baa isticmaali kartaa. Hal shay markaa ka hadlayso, wax keli keligaas maxaa waaye? Ich aniga waa, du adiga waa, er sie, er waa asiga oo nin ah, sie waa ayada oo naag ah, esna waa wixii kasoo haray oo neutralka ahaa ama wixii aan kala baxsanayn. Wir waa jamac oo annaga ah, iyana waa jamac oo ah ayaga, sie oo ah ayagana jamac ayaga, iyo Sie oo ah kii ixtiraamka. Intaas waa inaad sidaas u fahantaa. I hope insha Allah tacaala mar rabo inaan videoga ku dheereeyo. Qaybtan können waa gaarnay. Können marka macnaheedu waxa laga wadaa awood. Hadda können, ich kann markaad tiraahdo bes hadalka ma dhamaystirno. Maxaa u baahan tahay marka? Ich kann schreiben ficila u baahan tahay marka, ma aragtaa? Ich kann schreiben waa qori karaa waay. Ich kann schreiben ficilka originaalka ah waa schreiben originaalka waa, laakiin modal verb markii meesha uu imaado ficilka originaalka isma bedelayo. Ich kann schreiben, du kannst schreiben, er sie es kann schreiben, wir können schreiben, ihr könnt schreiben, sie können schreiben. Laakiin haddii kann meesha laga saaro ficilku isbedelaya. Marka I hope insha Allah inuu waadix yahay. Können marka waxaa loo isticmaalaa ich kann nicht waa dhigi kartaa, ich kann alles waa dhigi kartaa macnaha, laakiin ficilka dhamaystirkiisa mar walba waa inaad ficil raaciso. Kaas marka waxaa la modal verb baa la yidhahdaa. Modal verb waa ficilada la yidhahdo modal auxiliary. Waxan modal verbkan ficiladan ficilada kala caawiya baa la yidhahdaa. Keligood ma istaagaan 90%. Okay, taas markaan ka tagno insha Allah tacaala, midka ugu dambeysa oo videogeena aan kusoo koobaya waxay tahay sollen. Sollen ma aha ficil aad maxaa la yidhahdaa aad sollen waa amar, laakiin amar fudud weeyaan. Luqadda Jarmalka amar fudud weeyaan. Amarka wuu kala duwan yahay. Amarka adag waxaa la yidhahdaa müssen la dhahaa, qasabka ah, laakiin amarkan wuu fudud yahay. Waxaa waaye waxaas waa inaad samaysaa, iskuul waad inaad aadaa. Waxaa jira wax aan qasab ahaynaa jiro oo laakiin luqad ahaan Jarmalka xoogaa yar iskaga yara qasan aadaa loo isticmaalaa. Macnaha qofkan adoo qasbaynin ah haddana waxaad leedahay iskuulka aad, iskuulka waa inaad aadaa haddii lagu yidhahdo, wax lagugu qasbayo ma garanaysaa? Wax lagugu qasbaayo ayaa loo isticmaalaa müssen, laakiin waxaan lagugu qasbaynin lagu leeyahay waxaas waa inaad samaysaa kugu fiican camal, sollen aa la isticmaalaa. Marka afartaas erey ma shantaas erey maanta insha Allah kaga gudbaya listiga. Waa inuu cashirkeena dambe oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.